Dalada Nagaad ayaa qabatay munaasabad lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka ee 8da Maarij. Munaasabadan ayaa intii ay socotay diiradda lagu saaray xaaladda guud ee haweenka Somaliland, iyadoo lagu qabtay doodo falanqeynta dhijitaalka, hal abuurnimada iyo sidoo kale tiknolojiyadda loogu talagalay sinaanta jinsiga. Sidoo kale waxaa halkaa lagu soo bandhigay filimo ka hadlaya Women Situation Room Somaliland, xarunta la socodka tacadiyada ka dhanka ah haweenka GBF call centerka iyo Hibo Nuura oo ah gabadh da-yar oo si tabarucaada wax u barta islaamaha hooyooyinka ee ku ganacsada suuqyada khudaarta ee Waaheen. Khadre Cumar, guddoomiye ku-xigeenka dalada Nagaad, ayaa daah furtay munaasabadani.
In aynu xusno, u dabaaldegno maalintan haweenweynaha adduunka oo inaguna aynu ka mid nahay, isuna hambalyayno runtii inay tahay bishii Maaraj. Marka waxaan leeyahay horta dhammaanteen iyo dhammaantiin iyo dhammaantoodba hambalyo baan leeyahay, hambalyo. Runtii waxa weeyaan uun bal in ay haweenku dib u milicsadaan, maxay tahay, sooyaalkii taariikheed ay soo dhaafeen iyo waxqabadkoodii kala duduwanaaye, hayaankii geediga halkay ka soo qaadeen iyo halkay marayaan. Marka waxaan idinku dardaarayaa halgan kasta oo is tidhaahdaan qabta amba wax kastahood kabaha usoo xidhataan, waxaa idinka hor iman doona carqalado kala duduwan, hadday tahay mid dhaqan iyo hadday tahay mid bulsho iyo hadday tahay waayo kale oo qoysnimoba. Laakiin qofku markuu is idhaahdo wax qabo amba ka midho dhali, waxay u adkaysan karayaa. Marka qofkii adkaysta ee waayaha iyo waxa uu hiigsanayo iyo waddadaa u mara rabo inuu maro iyo buurtaa halka ka shishaysa siduu u gaari lahaa, sida loo kala adkaysi badan yahay runtii amba ay uga kala go-an tahay qofkan inuu halkan ka dhaqaaqo uu halkaa gaadho ayaa wax loo wada qabtaa. Waayaha iyo runtii wakhtiyada ad adayga ku gadaaman hablaheenna, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay ka qaybgalka siyaasadda iyo talada dalka, hadday dhinacyo badan tahay, ayay Nagaad waxay u xidhatay kabaha muddadaa dheer. Waxaa kaloo iyagana si gaara ugu hambalyeynaya hay'adaha ka qayb qaatay ee halkan ku qoran iyaguna. Guul aada u adag adag bayna sugaysaa, waxayna sugaysaa inaynu waddan dhan bayna sugaya dee, waddan dhan oo Somaliland la yidhaahdo. Markii laga sheekeynayay waxay hor yimid intii inan ee aysi soo taagtay doorashadii deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Runtii marna kumaanaan seexanin hal inanina idiin soo bixi mayso. Rajadayadu waxay ahayd at least in wuxuunay soo baxaan, laakiin nasiib daro waxba inoomay soo bixin. Haddana waxaa la yidhahdaa never give up. Haddana ma rajo dhigayno, ma niyad jabayno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira garyaqaano, dhaqaalayahan, macalimiin iyo aasaasayaal xarumo kala duwan oo dhammaantoodba ah haween, iyaga oo dood ka yeeshay arrimo la xidhiidha doorka ay haweenku ku leeyihiin dhanka tiknolojiyadda iyo hal abuurnimada.
Teknolojiyaddu runtii wax badan bay fududaysaa, waayo waxaa jirta iyada oo aanad joogin goobahaaga shaqo ama xalkii lagugu iman lahaa in ama telefoon lagaa soo waco ama dee kolley waxa ugu muhiimsan ee lagaa heli karaa waa telefoon ahaa. Way fududaysay teknolojiyaddu.
As a lawyer, haddii aan guud ahaan u hadlo tiknolojiyada, dhinaca tiknolojiyada kuma wacnin oo ma lihiin pages iyo wax nagala soo xidhiidho, laakiin telefon baanu haysanaa. Marka qofku hadduuna waayo, by phone buu nagala soo hadli karaa. Especially anigoo horta anu page baan leeyahay. Marka qofka bini-aadankii ama inanta ama ilmaha yaree dhibaataysan, haddii ay hooyadu u baahan tahay in la caawiyo, dad badan baa jira pagekaygala soo xidhiidha. Marka haddii ay ku qancaan legal advisorka aan siiyo. Sometimes waxaa jira waxyaabaha qaar oonan ka qaban karin. As a lawyer waxaanu nahay defense lawyer. Marka tacadiyada waxaanu ka qaban karnaa, matalan haddii ay ciqaab oo kale tahay, waxaanu ku leenahay doorka keliya oo legal consultant ama legal advisor baan siinaa. Laakiin haddii ay madani tahay, waxbaanu kala qabanaa, sida domestic violence-ka iyo inuu ninku dee ku tacadiyo kale u keeno. Laakiin door ahaan defense lawyer baanay. Marka ciddii nala soo xidhiidha waxaanu siinaa legal advisor. Marka wixii intaa ka badan ay ku qancaan, xafiisyada iyada yimaadaan si guud ahaan.
Tiknolojiyaddu cawo.
Way caawisay wakhtigaas. Dad badan baa aada uga xumaaday kiiskeeda oo ka falceliyey oo la raadinayay iyada oo maxkamaddu ku jirto dacwaddaasi, haddana in ay Cawo cadaalad hesho, iyadoo marka horeba ay tahay in xogta qofka dhibanaha ah la qariyo. Waxa u adkeysan waayey waalidkeed Cawo. Cawo waalidkeed baa kiiskeeda bannaanka keenay si loo ogaado, kadibna haddii ayba jiraan caruuro kale oo falkaasoo kale kaga dhacay xarunta ay ku jireen in baadhis lagu sameeyo. Anigu waqtigaa waxaan ahaa qareenkii kiiska Cawo ka shaqaynayay. Cawo arrinteedaas waxay ahayd wallaahi arrin aada u xanuun badan oo inan yar oo aan qaan gaadhin oo ay ku kufsadeen tiro inama ah oo qaarkood ka weyn yihiin, qaarkoodna dee ay isleeg yihiin, xaruntii lagu soo kariyey. Waxa weeyaan waa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaada bay ahayd. Waa la xukumay intoodii badnayd, haddana emotional damagekii soo gaadhay ilaa iminka wax ka ba'ay maaha. Social media marka waqtigaas Cawo aad baa loo caawiyey, fundraising baa loo sameeyey. Dadku waxay lahaayeen cadaalad ha hesho, halku dhig bay lahayd Cawo cadaalad ha hesho ah, stiikaro badan baa loo sameeyey. Waxaasoo dhan oo loo sameeyey waxay ahayd in Cawo cadaalad loo raadiyo, cadaaladdaas oo ahayd in dadkii wax u geystay Cawo la xukumo ay maxkamaddu xukunto.
Waxaan ka shaqeeyaa kambaniga Hass Petroleum. Waxaan ahay qaybta suuqgeynta, gaar ahaana digital marketingkana waan u hayaa. At the same time waxaan ahay social activist. Usually messagekan doonaya inaan gudbiyo ama aan doonayo inaan productkan promote gareeyo, number one waa inaad garanaysid productkaaga, ciddaad u fidinaysid iyo qaabkaad u fidinaysid. Marka saddexdaa markaad fahansan tahay, I believe inaad success ku noqonaysid any platform aad isticmaalaysid.
Teknolojiyaddu waxa dhacda, haddaan usoo laabto xagga miidiyaha oo kale, aniga hawshaydaas haddaan maalintii ama miidiyaha ama sawir layga qaadin amba muuqaal oo kale aanayga duubin oo aan la soo gudbin oo dadkii la tusin, dee waxaan qabanaya cidina ma aragteen. Marka waxaan leeyahay waa awoodda dee teknolojiyaddu leedahay. Marka shaqadii aan qabanayay ayaa lasoo gudbiyey. Marka haddaanay teknolojiyad amba miidiyihii aanu jiri lahayn, dee teknolojiyadda waxba nagama teknolojiyaddii macno ma yeelateen.
Hodan Siciid, Telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.